19 madrasadood oo caan ahaa waxaa dhisay dumar muslimiina. Bulshada oo la dareensiiyo xilka bulshada ka saaran. Bini aadamku ciddii xilkan qaad weydaa waa laba mid un de, inaanu xilba daraysnayn. Waxay dhistay Jaamacat Alqarawiyiin oo ceelkii qolo ragay ka hor taagan tahay ama ay isku cidhiidhyadeen oo rabo shaqadiina inay qabtaan, xishoodkoodiina ilaashadaan. Waa haween, shaqadii raggu qabanaya iyadaa qabanaysa, maca daalik xushmadeedii iyo xishoodkeediina way ilaashanaysaa. Waxaanu sugaynaa intay kuwa raggan inoo bannaynayaan, markaasaanu inoo xoolaa waraabsanaynaa. Reer Fircoon buu la hadlayaa, aalu Fircoon buu leeyahay: war maanta mulkiga haysataan, war yaan Ilaahay ciqaabtiisu idinku dhicin. Tolkiibuu u digayaa. Waa mas-uuliya ijtimaaciya uu qaadayo. Waxaa Qur-aanku uu ka warramayaa Nebi Muuse oo la eryaday oo ka baxsaday waddankii uu deganaa oo ku soo baxay dumar jilicsan oo ceelkii qolo ragay ka hor taagan tahay ama ay isku cidhiidhyadeen oo rabo shaqadiina inay qabtaan, xishoodkoodiina ilaashadaan. Waa haween, shaqadii raggu qabanaya iyadaa qabanaysa, maca daalik xushmadeedii iyo xishoodkeediina way ilaashanaysaa. Markuu yidhi maxaa u cabbi weydayna, waxay yidhaahdeen waxaanu sugaynaa intay kuwa raggan inoo bannaynayaan, markaasaanu inoo xoolaa waraabsanaynaa. Dabeetana wuu u waraabiyey. Waa mas-uuliya uu dareemayey. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa asxaabu sabt, duul xuma loo diiday oo maalmaha qaar lagu yidhi ha ugaadhsanina oo ugaadhsaday, oo bulshadii intay kala jabtay qaybi ay digayso, uga digayso xumaha, macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun leh. Waxaas aynu tilmaamaynay Qur-aanku uu sheegaya waxa weeye waa mas-uuliya bulshada afraad ka mida ay qaaday. Afraaddaa qaaday hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiin waa isku mid. Hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiin waa isku mid. Waxa qura Qur-aanku tilmaamaya markaa waxa weeyaan in qofka muslimkaa bulshadiisa xilka saarantay. Xilka saarani muxuu u qaybsamaa? Waxay yidhahdaan qof kastoo muslima oo ay ka mid yihiin haweenka muslimaadka ee waxa saaran xil diimeed. Ilahay wuxuu leeyay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkari watu'minuuna billah. Waxaa tihiin baa la yidhi ummad cidda u khayr badan. Waa la sababeeyey maxay ugu khayr bateen. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar, dadka samaha faraysa, xumahana waa ka reebaysaa, Allena waa rumaysantii. Taa macnaheedu waxa weeyaan ma kala laha rag iyo dumar in xumaha dadka laga reebo, ma kala laha rag iyo dumar in samaha dadka loo sheego. Idan mas-uuliyad diiniyaa saaran. Waxaa saaran baynu leenahay mas-uuliyad akhlaaqiya bulshada muslimkaa dhammaantood, qof waliba inuu mujtamaca kan dhaqankiisa ilaaliyo iyo xishmadiisa iyo wanaaggiisa iyo akhlaaqdiisa iyo cifadiisa iyo dhowrsanidiisa inuu ilaaliyo. Waxaa ka mid a korinta jiilka cusub ee soo kocaya in waddada quman lagu hagaajiyo. Rag iyo dumarba waa saaran yihiin, ma kala lahaa mas-uuliyaddaasi. Waxaa saaran mas-uuliyad tacliimiya, jahliga in ummadda laga saaro. Qof kasta oo muslima waa xil saaran inuu ummaddiisa intii uu jahliga ka faydi karo ka faydo. Oo waa maxay? Tawfiir tacliim wa nashrihi bayna afraadi almujtamac. Waa in uu isku dayaa qofka muslimkii xilka inuu qaado inuu bulshada aqoonta gaadhsiin karo ama u qaabayn karo inay ummadda gaadho. Maalan, tusaalaan idin siin: jaamacadda maanta dunida ugu da' weyn ee jirta, ee Guinness Bookga ku jirta, ee UNESCO u register garaysan, ee weli jaamacad jirta ah, ee taariikhyahanadu ay tilmaamaan rag waaweyn oo dunida taariikhdeeda magac iyo maamuusba ku leh inay ama arday ka ahaayeen ama macallimiin ka ahaayeen oo ay soo mareen, gabadh muslimada xilkaa qaadoo samaysay. Gabadh muslimada ayaa xilkaa qaaday. Haweeney muslimada, Faatima bintu Moxamed binu Cabdallah Al-Fihri, waa gabadh ku abtirsata Cuqbata bnu Naafic, ninkii la odhan jiray, saxaabi baa mataabici baa Cuqba.
Yacni waktigii waa nin Quraysheed, dhashay waktigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin yaraa. Waana ninkii Afrika furitaankeeda bilaabay ay saxaabadu u xil saartay. Tunis iyo meelaha kan waa ninkii furtay. Meeshan Qarawiyiinta la yidhaaha waa qoladii degtay. Aabbaheed wuxuu ku abtirsadaa Cuqbata bnu Naafic. Aabbaheed wuxuu yimi iyo reerkoodiiba Fas, magaaladan la yidhaahdo ee Morocco ku taalla. Aabbaheed wuu dhintay, ninkeediina wuu dhintay, xoolo aada u badanna way uga tageen. Gabadha aada u cibaado badanna way ahayd. Waxay go'aansatay inay jaamac samayso iyo jaamacad dadka muslimiinta ay wax ka bartaan, bal ee dunidu wax ka barato. Waxay dhistay Jaamacat Alqarawiyiin. Waxay bilaabday bil Ramadaan 2245-kii hijiriyada, yacni 859-kii miilaadiga meelahaasi. Waa wakti 1200 oo sannadood ku dhow laga joogo. 1200 oo sannadood wakhtigaa ku dhow jaamacaddii la dhisay ilaa hadda way shaqaysaa. Muslimiintii ka dambaysay way sii weyneeyeen. Waa jaamacadda ay wax ku barteen dad muslimiina iyo dad gaala ayba. Raggii joogi jiray waxaa ka mid ahaa Ibnu Khalduunka maqashaan, waxaa ka mid ahaa Ibnu Rushd, filosofka caanka ee tabiibka ee faqiihe la yaqaano Ibnu Rushd. Waxaa ka mid ahaa boobkii la odhan jiray Sylvester Athani, Sylvester the Second, oo la yidhaahdo waa ninkii numberkan Yurub u geeyey, numberkan 1 2 3-ga ah qaabkan u qorma. Ila Yurub numberkay taqaanay wuxuu ahaa maxay? Romanian numberski, X iyo V iyo L iyo M iyo waa kuway taqaanay. Laakiin nambaradan 1 2 3-da u qorma waxaa lagu tilmaamaa ninkii koowaad ee geeyey inuu Sylvester kan ahaa. Jaamacadda Fas buu wax ka bartay. Waxaa ka mid ahaa yuhuudigii la odhan jiray Muusa bnu Maymuun, dhakhtarkii caanka ka ahaan jiray dowla Al-Cabbaasiya. Waxaa ka mid ah rag badan baa jaamacadda tan ama arday ka noqday ama ustaadiin ka noqday. Haweenay muslimada hantida ee aabbaheed iyo ninkeeda ka dhaxashay, iyadiyo walaasheed Maryam, iyana wax u dhigama waxan bay Andalus ka samaysay, ayay waxay go'aansatay inay meel muslimku wax ku barto oo ku cibaadaysto u dhisto, hantideedii inay ku dhisto. 18 sannadood bay jaamaca dhisaysay. Waxay culimmada qaar tilmaamaan 18-kaba inay soomanayd xataa. Gabadh aada u cibaado badan oo aada u alla ka cabsi badan bay ahayd baa lagu tilmaamaa. Jaamacadday dhistay ilaa hadda waa tan Guinness Bookana ku jirta, UNESCOna ku jirta, la tilmaamayo awal jaamaca fi lcaalam inay tahy, jaamacadda ugu da'weyne dunida ka jirta ee laba dhisay, xataa Azhar iyadaa ka horreysay. Waxaan tilmaamaynaa markaa mas-uuliya ijtimaaciya baa saaran oo dadka muslimiinta ay cilmiga faafinayeen, gaal iyo muslimo gaadhsiinayeen. Waxa saaran baynu leenahay. Taa cagsigeedu waa anaaninimo ama selfishnimo ama ani un inaad tidhaahdo iyo inaanad dareemin in xilku saaran yahayba. Bini aadamku ciddii xilkan qaadi weydaa waa laba mid un de: inaanu xilba daraysnayn ama inuu anaani yahay, inuu dantiisu ka hadlo, maxaa aniga dani iigu jirtaa inuu ka hadlo. Islaamnimaduna sidaa ma aha. Walidalik baa culammadu waxay yidhaahdaan alwacyu bilmas-uuliya alijtimaaciya, bulshada oo la dareensiiyo xilka bulshada ka saaran, afraadda bulshadu ay leedahay, oo intay yar yihiin lagu soo traingareeyo ama lagu soo barbaariyo, lagu soo kobciyo, oo la dareensiiyo xilka ummadda ka saarani, wuxuu fudaydiyaa bay dhahdaan culayska dowladaha qabsada, culayska dowladaha qabsada. Ummaddu hadday xilkaa dareemi weydo, wax walba waxay ka sugtaa inay dowladdu u qabato: caafimaadka, tacliinta, thaqaafada, nadaafadda, biyaha, wax walba. Laakiin dowladihii islaamiga ee jiri jiray xilka saaraan jiray ee waxa ka saara wuu yaraa. Walidaalika haddaad taariikhda dib ugu noqoto, muslimiintii hore meelaha waxbarashada iyo meelaha caafimaadka iyo meelaha quudinta masaakiinta iyo agoonta Waxaasoo dhan waxaa qaban jiray awqaaf islaamiya, dad islaamiya aan dowladda ka mid ahayn baa samayn jiray intooda badan. Walidaalika markaad eegto maalan tacliimka, haddaad eegto Dimashq, 19 madrasadood oo caan ahaa waxaa dhisay dumar muslimiina. Xataa Taqiyadiin Ibnu Salaaxa maqashaan iyo meelahay joogi jireen muxadisiinta waaweyne, haweeney muslima madaaris ay dhiseen bay ahayd. Yamanta intan inoo jirta 33 baa la yidhahdaa bay dhiseen haweenka muslimiinta hore. Sacuudigana iminka arkaysaan awal madrasa nidaamiya, school nidaamiyo systematic oo kii koowaada gabadh muslimada oo Hindiyada u samaysay, Soltee, weli wuxuu ku yaallaa Maka.